Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a qorshe cadaadis lagu saarahayo maamulka Somaliland oo ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo wafuud ka kala socotay dalka Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti ay maanta iskugu timid magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kulamo ku leeyihiin Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu iskugu yeedhay madaxdaasi, islamarkaana looga arrinsanahayo sidii cunaqabatayn loo saari lahaa maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kale, dowladda federaalka war qoraala oo ay soo saartay ayaa digniin loogu diray shirkado shidaal ka qudahaya maamulka Somaliland. Dhanka kale, wuxuu maalintii labaad xasuuq ka socdaa degmada Laasacaanood ee gobolka Sool, iyadoo siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda gobolka Sool islamarkaana qayb ka ah maamulka Somaliland ay gebi ahaanba xilka iska casileen. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa iyagana digniin usoo diray Somaliland, taasoo ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan falalka foosha xun ee ciidamada Somaliland ay ka wadaan gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayay maamulka Puntland ay soo dhoobeen xadka ay la wadaagto Somaliland, waxaana deegaanadaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhinacba ay wadaan, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi ay isku fara saaraan ciidamada labada dhinac ka soo jeeda. Dhanka kale, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA qaybta gobolka Banaadir oo shaaciyey xubno ka tirsanaa shaqaalaha dowladda oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku jira gacanta hay-adda sirdoonka qaranka NISA, halka uu sheegay in shakhsiyaad aad u tiro badan oo hadda ka shaqeeya laamaha kala duwan ee dowladdana ay ku eedeysan yihiin ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta qaarna loo xidhay, qaarna ay weli usii wataan shaqadooda, islamarkaana weliba uu shaaciyey inay ka shaqaynayaan goobo muhiima oo ka kala tirsan wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaa dhinaca kaleeta warkeena qayb ka noqon doonta xidhnaanshaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo muddada dowladda federaalku ay shaacisay inuu xidhnaan doono garoonkaasi. Qodobadaasi ayaan warkeena ku eegayna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacanu soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay, maanta magaalada Muqdisho waxaa iskugu yimid wafuud heer caalamiya oo ka kala socotay dalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu casubay. Waxaana halkaasi iskugu imaatay wafuud markii dhinaca kale laga fiiriyo iskugu jirta shanta Soomaaliyeed. Waa markii sida saxda laga fiiriyo. Dhinaca kalena wadamo waaweyn oo Etoobiya iyo Soomaali, Kenya iyo weliba Jabuuti ayay ka kala socdeen. Bal ujeedka shirkani iyo wafuudan safarkooda muxuu ku saabsan yahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa markaasi shir aad loo soo agaasimay, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu muddo dheer ka fikirayey sidii gebi ahaanba uu iskugu keeni lahaa shanta Soomaaliyeed oo markaasi aysan wehelinin shisheeyaha markaasi ay ka kala tirsan yihiin, marka la fiiriyo Kenya iyo weliba sidoo kale Ethiopia iyo weliba Jabuuti oo iyada laftirkeeda ah wadan markaasi hiil walaala markii laga fiiriyo dhinaca wanaagsan. Markaad fiiriso wafuudan iskugu imaatay iyo weliba kulankii maanta dhex maray ayaga iyo weliba sidoo kaleeto madaxda qaranka, waxa uu ahaa shir markaasi laga fikiray muddo dheerna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo arrintaasi ku taamayay. Dhanka kale, shirkan waxa uu ahaa mid markaasi gebi ahaanba looga arrinsanayo xaaladda cakiran ee markaasi Soomaalidu ay ku kala taagantahay. Marka la fiiriyo Soomaaliyada xorta ah, waxaan ognahay in gobol ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya uu gebi ahaanba gacanta uu ka maqan yahay, gobolkaasi oo ah goboladii waqooyi ee markaasi la baxay maamulka Somaliland. Aana ognahay inay gebi ahaanba 30 iyo dhowr sano ay gooni u taagan yihiin, sidoo kaleetana ay raadinayaan inay marun helaan calan madax bannaan oo markaasi Soomaalida kale xor ka ah. Marka la fiiriyo damacaasi, gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya mowqifkeedu waa uu adag yahay. Sidoo kaletana waxaan ognahay in mowqifkaasi uu yahay midnimada Soomaaliyeed inuu yahay mid muqadisa, islamarkaana aan marnaba gorgortan laga gelinin madax kasta oo markaasi qaranka ee markaasi madax u noqoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyay waddanka Jabuuti waxay halkaasi isku arkeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkaasi ka sheegay inay tahay midnimada iyo weliba sidoo kaleeto wadajirka Soomaalida soo hadhay ama labada gobol ee soo hadhay inaysan gebi ahaanba aan la kala goyn karin, sidoo kaleetana koonfur iyo weliba waqooyi aysan ahayn laba wadan oo markaasi kala maqnaan kara, sidoo kaleetana ayagu markaasi xornimo kala qaadan kara. Waxaana halkaasi isku gacan saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku heshiiyeen in ay markaasi wadahadalka uu furmi doono, sidoo kalena wadahadalka markaasi uu ka dhici doono wadanka ee Turkiga. Si kastaba, markii ay madaxda soo kala laabatay oo wadamadii lagu soo kala laabtay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gaashaanka ayuu u dururay, waxaana uu sheegay inuusan wax wada hadala uusan haatan diyaar u ahayn, doorasho iyo weliba sidoo kalete abaabula uu ka socdo ama uu ku jiro. Inta doorashada ay ka dhicina aysan gebi ahaanba dhici doonin wax wada hadala ama markaasi wax kulana oo dhex mari doono ayaga iyo sidoo kaleto koonfurta ama ayaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi markii ay dhacday oo ballankabaxaasi uu sameeyey Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qabanqaabo u galay siduu gebi ahaanba kanaalada ku xeeran maamulka Somaliland uu uga soo xidhi lahaa, kanaaladaasi oo ah dalka Ethiopia oon ognahay inay qunsul ku samaysteen iyo Kenya oo iyadana u ololinay sida gebi ahaanba ay xornimo ay u helileed maamulka Somaliland, Jabuuti laftirkeeda oon ka maqnayn faragelinta qaawan ee markaasi ay ku haysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Gebi ahaanba wuxuu iskugu yeedhay madaxda waddanka Jabuuti oo uu markaasi horkacayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo uu ka socday Mustafa Maxamed Cumar, iyo NFD ama dalka Kenya oo markaasi uu ka socday wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya Aadan Barre. Waxaana lagu go'aamiyey in gebi ahaanba faragelinta ay dowladahaasi ay ku wadaan markaasi dalka Soomaaliya inay joojiyaan, sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa uu ogolaado markaasi dowladnimada iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka ay u sameynaya inay ka ahaato mid dhaba, sidoo kaleetana uu joojiyo jeclaysiga iyo weliba sidoo kale faragelinta qaawan iyo markaasi gacansiinta uu siinayo maamulka Somaliland. Arrintan gebi ahaanba waxay ahayd mid lagu go'doominayo, sidoo kaleetana gebi ahaanba cunaqabatayn lagu saarayo maamulka Somaliland. Isla markiiba dowladda federaalka Soomaaliya Santago waxay soo saartay bayaan ay gebi ahaanba digniin ugu dirayso shirkado la sheegay in ay ka wadaan maamulka Somaliland shidaal baaritaan iyo weliba sidoo kale qoditaan ceelal shidaal oo la sheegay in laga helay maamulka Somaliland. Markaad fiiriso madaxdan gebi ahaanba shirkoodii waxaa ka soo baxay in gobolka markaasi NFD ama dalka Kenya looga dambeeyay Aadan Barre, sidoo kaletana wixii dowladda Soomaaliya ayaga ay Kenya markaasi wada shaqayn oo ka rabaan Soomaaliya inay kala xaajooto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kaleetana ay joojiyaan faragelinta iyo sidoo kaleeto gacansiinta maamulada kaleete ee dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay maamulada kaleete dalka ka jiro sida Jubbaland, Puntland inay galaangal ku leeyihiin wadamadan dariska ah. Arrintaasina gebi ahaanba waxaa lagala hadlay madaxdii maanta kasoo qayb gashay shirkaasi. Isku soo duuduub, xaaladan maanta ka dhacday ama shirkan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ee loo xiday garoonkii, loo xidhay wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi lagu qaabilayay madaxdaasi, waxaana lagala hadlayay inay gebi ahaanba wixii dan ah oo markaasi ay kala yihiin Soomaaliya ay kala xaajoodaan dowladda federaalka Soomaaliya oo kelita.
Waa hagaag. Maamulka Somaliland iyagoo intan ka tabaryar oo markaasi curdana ayay dowladdii awoodda lahayd ee Soomaaliya ay ku khasbi weyday in ay soo raacaan koonfurta Soomaaliya oo dagaal ay ka xigsadeen. Marka cadaadis yaroo la saaray iyo cunuqabatayn lagu soo rogay, ma kula tahay in ay si khasaba ugu soo xidhmayaan koonfurta Soomaaliya?
Dabcan Somaliland xilligii ay markaasi goonida isku istaagaysay waa markii wadanka burburku ka dhacay oo dhibaatadu ay ka dhacday oo lakala dareeray ayay ahayd. Dowlad markaasi taagnayd gooni oomayna istaagin, haddii aad taariikhda dib u xasuusato. Dabcan dowladdan Soomaaliya waxay gebi ahaanba hanatay kanaaladii dhan ee markaasi ay sooska ka helayeen maamulka Somaliland, sida wadamada Carabta laftirkooda oon ognahay Imaaraadkii in ay gacan ugu jiraan maanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay cadaadis ku hayeen sidii gebi ahaanba aysan galaangal oo la yeelan lahayn. Markaad fiiriso marka wadamadii xataa dibadda ama wadamadii markaasi aan dheer reer galbeedka oo ayaga laftirkooda cadaadis ku hayay oo markaasi dhaqaale ku bixinay Somaliland sidii ay markaasi gooni uga go'i lahayd Soomaaliyada kaleeto, ayada laftirkeeda waxay ku fashilmeen kadib markii doorashadooda ay dib u dhacday. Marka cadaadisku meelo badan ayuu ka saaran yahay. Ugu dambeynna waxaa dhici doonta in si sandulle ah maamulka Somaliland ay wadahadal oola galaan dowladda federaalka Soomaaliya, wixii markaasi xuquuq iyo xaq ay ku leeyihiin dowladda federaalkana ay gebi ahaanba la mid ay noqdaan maamulada kale dalka. Ta kale.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaal qaawan oo cunaqabatayn oo dhinacyo badan leh iyo kanaaladan aad sheegtay uu kasoo xidho Somaliland, culayska isaga ee la saaray maamulka madaxweyne Muuse Biixi, soo la isma dhihi karo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taageerayaa xubnaha mucaaradka ee markaasi ka hor imaaday madaxweyne Muuse Biixi?
Maya, dabcan mucaaradka laftirkiisa waxaan ognahay inay baaqiyo ay kasoo direen markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu codsi u diray maamulka Somaliland oo ahaa in wadahadalkii dib loo furo, inay gebi ahaanba gaashaanka u direen oo sheegeen in haddii wixii Farmaajo shalay laga diiday inaan maanta Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba laga ogolaanaynin. Markaad fiiriso mucaaradka laftirkooda mowqifka ay ka taagan yihiin in Soomaaliya lala midoobo Waxaad moodaa inay ayada laftirkeeda adagta, walow ay jiraan mucaarad xag jira oo markaasi soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo ayaguna qarsanaya, islamarkaana ka cabsi qabo inay reerahooda iyo weliba sidoo kaleeto eheladooda ay ka fogaadaan, oo ayagu markaasi diyaar u ah inay Soomaaliya la midoobaan ay jiraan, laakiin isma soo shacbixinayaan. Waxaan ognahay shacbiga Somaliland kuwooda calanka Soomaaliya xidha ama mara buluuga xidho in la xidhayo, dhibaatooyin kala duwan loo geysanayo. Marka arrintaasi way ku adkaan doontaa mucaaradka inay soo shacbiyaan oo maanta dariiqyada Somaliland ay la soo istaagaan annaga Soomaali mida ayaan rabna. Laakiin gebi ahaanba haatan way bilaabatay. Markii dhinaca kale laga fiiriyo gobolka Sool iyo weliba gobolada kaleeto, waxaa ka socda kacdoon xoogan oo laga soo jeeda maamulka Muuse Biixi. Ciidamaduna waxay wadaan xasuuq. Waxaan ognahay wixii shalay dhacay, wixii maanta dhacay, in ka badan 40 qof ayaa dhintay. Marka arrimahaas
Xaggee ku dhinteen? Xaalka gobolka Sool eed sheegtayna waa sidee?
Magaalada Laascaanood shalayto wixii ka dhacay warbaahinta Soomaalida oo dhan iyo kuwa caalamka ayaa tabinayay. Markaad fiiriso shalayto xasuuq ba'an ayaa loo geystay dadka ku dhaqan goboladaasi. Gobolka Soolna waxaan ognahay inuu asagu targetka koowaad ee maamulka Somaliland uu yahay. Dhibaatooyinka marka halkaasi ka dhacaya waa kuwa markaasi maamulka Somaliland oo ogol leeyihiin in uusan kacdoon ka curanin gobolka Sool. Gobolka Sool waxaan ognahay inuu yahay goobta ugu dambeyn maamulka Somaliland laga dumin doono. Markaad fiirsana waxay galaangal leeyihiin dhanka Puntland iyo weliba Somalilandna. Waxaad moodaa in siyaasiyiintooda maanta, waxaad arkaysay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka ka tirsan dhinaca Somaliland inay iscasileen, islamarkaana ay sheegeen in ay haddii ay xasuuqan uu sii socdo inay gebi ahaanba kasii tirsanaan doonin, sidoo kalena ayagoo aan kursi ku raaxaysanaynin ayagoo dadkooda lagu xasuuqayo magaalada Laascanood iyo weliba magaalooyinka kaleeto. Siyaasiyiintii waxaad moodaa inay kaceen, indhaha kala fureen. Marka dhibaatooyinku meelo badan ayay ka jiraan, kacdoonkuna waa uu socdaa. Dabcan waxaana filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay iyada laftirkeeda ay dabada ka riixayso.
Ugu dambeyntii, wacane Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA u qaabilsanaa gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey inay jiraan shaqaale u shaqaynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ay u xidhay eedeymo lagu soo eedeeyey inay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab, halka dhinaca dowladdana ay sidoo kale la shaqaynayeen. Qaybo kaleeto ayuu sheegay inay weli ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka, ayna ku eedeysan yihiin in ururka Al-Shabaab ay gacansaar la leeyihiin. Bal adoo noo soo koobaya, sidee laysku lahaysiin karaa in qaybo ka mid a shaqaale hoosaadka dowladda federaalka lagu eedeeyey ururka Al-Shabaab oo gacanta hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ay ku jiraan oo la xidhay, qaybtii kalena ay weli shaqaynayaan oo dowladda federaalka ay la shaqaynayaan?
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Yaasin Farey waxa uu sheegay waxyaabo badan oo markaasi dhacay xilligii uu markaasi la shaqaynayay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tan hadda oo markaasi uu xildhibaan yahay, waxyaabo ka dhacaya gudaha dowladda gudaheeda ama markaasi laamaha kala duwan dowladda ay ka kooban tahay. Waxa uu sheegay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee markaasi, waxayna ahayd hadalku wuxuu ku imaaday mar wax laga weydiiyey maxaa kugu yaab badnaa intaa dowladda ka shaqaynaysa ama dowladda aad la shaqaynaysay. Waxa uu sheegay waxa igu yaab badnaa ayuu yidhi markaan arkay mas-uuliyiin la shaqaynaya ururka Al-Shabaab oo wax ku khasbaya oo dana aan la garanaynin, sidoo kaleetana ay jiraan mas-uuliyiin lagu tuhmay inay la shaqaynayaan ururka Al-Shabaab oo xabsi loo taxaabay, kuwii caddaynta loo hayeyna ay weli ka shaqaynayaan laamaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bale waxa uu sheegay inay jiraan agaasimayaal markaasi ka shaqaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan inay ayaguna yihiin ururka Al-Shabaab oon ku ognahay ayuu yidhi, laakiin awood uma lihin inaan soo qabano. Dabcan waxyaabo badan oo markaasi uu ka hadlay inta kuma koobi karno. Dabcan waxaad arkaysaa in Yaasin Farey waxa uu markaasi usha ku dhuftay ama uu markaasi carab ku dhuftay inuu ahaa wax markaasi uu soo arkay 5-tii sane ee dowladda uu la soo shaqaynay iyo hadda oo markaasi uu xildhibaan yahay, waxyaabaha markaasi uu ku arkay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu leeyahay khibrad sirdoon iyo weliba sidoo kale galaangal markaasi ciidanka laftirkiisa. Dabcan waxaan ognahay qof kasta oo sirdoonka mar soo maro inuu ka tirsanaanayo, islamarkaana xog walba iyo markaasi xaqiiq walba oo gudaha hay-adaha kala duwan ee dowladda markaasi ka dhex jirta inuu ogyahay.
Wagaag, halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, sababta aan loo soo qaban karin maxay tahay qof rayada oo shacaba oo aan hubaysnayn, islamarkaana lagu eedeynayo oo lagu hubo inuu Shabaab la shaqaynayo, dhinaca kalena dowladdu la shaqaynayo?
Dabcan qofkana qof rayda maaha, title wasiirnimo haystaa, wuxuu haystaa title agaasimo, wuxuu haystaa sidoo kale title xildhibaannimo, waana Al-Shabaab. Marka dabcan dowladdu way isdhex fadhidaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka wacanayo nala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Idinkana daawadayaal waad mahadsantihiin. Annagoo isku duuban waxaan idinka tegaynaa amaana.